Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Sahal University, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, oo maanta la hadlayay TV-ga caalamiga SBS, ayaa ummadda Islaamka ugu bishaareeyey dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa uu geesta kala xusay in jaamacaddiisa ka go-an tahay 20-ka casho ugu horeeya bisha barakaysan ee Ramadaan inay casharo online ku bixin doonaan jaamacaddiisu. Injineerka oo la hadlayay bulshada qaybaheeda kala duwan waxa uu sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waa anigoo ah Maxamed Jaamac Sahal, ahna gudoomiyaha jaamacadda Sahal ee ka furan magaalada Laascaanood iyo magaalada Boosaaso. Waxaynu gudagalnay bishii Ramadaan, bishii barakada, bishii barakaysneed, bishii Qur-aanka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan ku boorinayaa in bishan aynu ka wada faa'iidsano oo nafteyda iyo nafaheennaba aan uga wada faa'iidno bishan oo ah bil cibaado oo u baahan in Qur-aan akhris fara badan la sameeyo lagana faa'iidaysto. Intaa waxaa noo raaca, jaamacadda Sahal ahaan waxaan ugu talagalnay dhalinyarada inaanu bisha Ramadaan laftooda uga faa'iideyno short course aada u yar oo muddo ah bisha Ramadaan keliya soconaya ama 20-ka cashee Ramadaan hore soconaya. Koorsooyinkaasna waxaan ugu talagalnay inaan concept guud ka siino ama overview ka siino kuliyadaha ka baxa jaamacadda Sahal. Waxaa ka mid ah koorsooyinkaan ugu talagalnay 20-ka cashe hore bisha Ramadaan inay ka faa'iidaystaan waa course-ka project management. Waxaan kaloo ugu talagalnay inaan bisha 20-ka cashe hore uga faa'iideyno leadership waxa uu yahay, general management, nutrition, nursing, teacher training, computer concept ayaan ugu talagalnay haddii aan laydmo. Guud ahaan ummadda mar labaad waan salaamayaa meelaad joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga SBS, Laascaanood.